Deegaanada Somaliland ayaa saakay waxaa ka bilowday doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha iyo tan xukuumadda. Dadweynaha ayaa saakay ku jira safaf dhaadheer si ay ugu codeeyaan hadba xisbiga ay doonayaan. Xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID iyo sidoo kale waa urur siyaasadeedyo kale ee ka jira deegaanada Somaliland ayaa doonaya in ay helaan codadka reer Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin u diray shacabka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka, isagoo ka codsaday in xisbiga Kulmiye ay u codeeyaan, waxaana dhanka kale uu sheegay in uu soo dhoweynayo natiijo kasta ee ka soo baxda doorashooyinka isku sidkan ee ka bilowday deegaanada Somaliland.
Maanta ictiraafku intii hore waa inoogu dhowyahay, wuu inooga dhow yahay. Waa markii horreysay aynu helnay dowlad inagula heshiisa inaynu wax isku bedelano oo ay iyaguna aqoonsi buuxa ayna siiyaan, inaguna aynu barbiyood siino. Waxay ila tahay waa fursad Somaliland taariikhi oo soo maraysa. Somaliland af midaysan qarannimadeenna waa inaynu ku muujinaa. Doorashada waa in laga ilaaliyaa wax turxaana oo cadow ku farxo, wuxuu ka naxa mooyaane. Laba qof oo jooga safkoo jira waa ina wada hadal, waayo waxaanu wada ilaashanaynaa qarannimadeeni. Marku ay dhammaatana wixii uu soo saaro go'aan guddidaa aynu u saaray guddida doorashooyinku, iyada oo la qoslayo, gacmaha la haysto oo guul ay wada tahay, waa la is aqbalaa oo aanay ka daba iman hadal iyo gunugunu dambe.
Dhanka kale, musharax Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ah musharax madaxweyne xisbiga Wadani, sidoo kalena ka socda xubnaha isbedel doonka ee deegaanada Somaliland, ayaa waxa uu codsi u jeediyey shacabka reer Somaliland, waxaana dhanka kale uu ka hadlay doorashooyinkan muhiimadda gaarka ah ee ay ugu fadhiyaan dadka reer Somaliland.
Doorashadan isku sidkani waa doorasho aada u muhiim ah. Waxaa la kala dooranayaa maaha laba ama saddex nin, balse waa kala doorashada badbaadada qaranka iyo kusii nagaashiyaha dib u dhaca, boobka, xatooyada iyo ku-tagrifalka awoodaha qaranka. Sidaa awgeed waa inaynu xoogga saarno inay guulaystaan xoogaga isbedel doonka oo dhammi. Codkiina aan ogahay in aada isbeddelka siinaysaan ayaana guusha keenaya idamka Alleh.
Doorashooyinkan saakay ka bilowday deegaanada Somaliland ee dadka safafka dhaadheer ay ugu jiraan ayaa waxaa ku sugan goobaha codbixintu ay ka dhacayso goobjoogyaal caalami ah, kuwaas oo kormeeraya doorashada sida ay u socoto. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadisay doorashooyinka ka bilowday Somaliland, waxaana dowladdu ay ugu baaqday dadka reer Somaliland in si nabadgelyo ah ay ku codeeyaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.